Waxay idhahdaan waa qofka bini aadamkaa furaa fura. Insaanka haddii switchkaa la furo, wixii ka dambeeyo dhami waa easy, wax fudud ba wax ku qaata. Laba tusaale aan idin siiyo, markaasaynu garan karnaa waxay bedeli karto. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Carabi waxay ahayn dad khamriga aada u cabba. Ereyga taajir marka af Carabiga la qoro waxaa loo yaqaanay ninka khamriga iibiya. Tijaare ka weyni ma jirin, khamriga iibiyay taajirka odhan jireen. Waxay ahaan jirtay dhaqan caadiya oo dee Tarfat ibn Alcabdi iyo gabaygiisii markuu tirinayo mucallaqadiisii muxuu sheeganayay? Falo saddex haddaanay ahayn, yani dunida oolin waxba. Saddexdu sheegaya waa maxay? Waa khamro lagu shubay oo boorisay, xoorisay buu tilmaamaya. Yacni waxay ahayd waxa ugu fiicanee noloshaba ay u arkayaan. Saxaabadii Nebi Maxamedna waa cabbaysay, dadkaasay ahaayeen. Dadka khamroolayaasha khamriga cabba intooda badani bay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo dhibtaasi jirto may soo degin Qur-aan la leeyahay warya khamriga joojiya. Qur-aan khamriga meel durugsan laga tilmaamayo. Maalan aayaadkii ugu horreeye soo degay waxaa la sheegay tattakhiduuna minhu sakaran iyo maxay wa risqan xasana. Risqii xasankaa baa laga saaray. Waxaa ka yeelanaysaan baa la yidhi waxaa ku sakhraantaan iyo risq xasana. Waxaad fahmaysaa inaanu risqa xasankaa isagu ku jirin, gaar loo saaray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kusoo tilmaamayaa manaaficdii iyo madaartiisa ay madaartiisu badanta. Aayaad badan oo Qur-aan soo degay, laakiin marnaba lama odhanin maxay joojiya. Goormaa la yidhi joojiya? Goortay laa.